Haa, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimi nin la odhan jiray Cawf binu Maalik Alashjaci. Saxaabigaasaa u yimi, wuxuuna uga warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam: nebi allow, wakhtigii aannu jaahiliyada ku jirnay hadallo ayaannu isticmaali jirnay aannu isku dabiibno, ee miyay noo bannaan tahay hadday erayadii aannu isticmaallo? Goortaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: acriduu calaya ruqaakum, bal waxaad isku dabiibtaan ii soo bandhiga. Laa ba'sa biruqaa maa lam yakun fiihi shirkun. Wax dhibaato ahi kuma jiro waxaan laysku dabiibaya haddaan gaalnima ku jirin. Waxaan laysku dabiibayo haddaan gaalnima ku jirin dhibaato ma leh. Xadiid kaloo saxiixa oo Muslim uu warinayo radia allahu taala raxmatullaahi calayh wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam can iruqa. Nebigu wuu maanacay in dadku ay ruqyo isku aqriyaan ama ay wax isku tufaan. Fa jaa'a, waxaa u yimi nebigeenna aalu Camrin binu Xasm, qabiil la yidhaahdo Camr binu Xasmi ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, innahu kaanat cindanaa ruqya, waxaannu niqiinay waxyaalaha aannu isku dabiibno oo aannu isku aqrino, narqaa bihaa min alcaqrabi, waxaannu ku aqriyi jirnay markuu hangaraluhu naqaniino ayaannu iskaga aqriyi jirnay, markiiba hafeeftu way naga bi'i jirtay. Wa innaka nahayta, waa diiday, can iruqa, in wax laysku aqriyo. Qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, goortaasuu nebigu ku yidhi: fa acriduuha calay. Markaasuu nebigu yidhi: iisoo bandhiga, bal waxaa aqridaan ii sheega. Fa acraduuha calayhi, deedna nebigii bay ku dul aqriyeen. Fa qaala, wuxuu nebigu ku yidhi: maa araa ba'san, wax balaayo ah kuma jiro erayadan aad aqrideen. Man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyanfachu, ninkii farsamo uu walaalkiisa ku anfaco garanaya ha isticmaalo. Laakiin asalku waxa weeyaan inaanay diinta kaa saarayn. Waxaad walaalkaa ku anfici karayso cilmiga haddaad garanayso waad isticmaali kartaa, ama wax laysku aqriya ha noqdo ama farsamo kale oo laysku daaweeye ha noqoto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu u yimi Xafsa binti Cumar radia allahu tacaala canha. Waxaa la joogtaa gabadh la yidhaahdo Shifaa bintu Cabdullah ayaa la joogtaa. Gabadhaasi waxay aqoon u lahayd xanuunkan dhulaxyada la yidhaha, finankan ka soo baxa jidhka ayay wax ku aqriyi jirtay, dabadeedna dadkay siin jirto, Ilaahay baa bogsiin jiray. Dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: callimii Xafsata ruqyata annamlata kamaa callamtiha alkitaabata. Abu Daa'uud iyo Xaakim baa xadiidkaa warinaya. Wuxuu yidhi: Shifoy, Xafsa bintu Cumar waxaad bartaa sida namlada la isooga ruqyeeyo, ruqyada lagu aqriyo namlada bar, sida aad farta sida wax loo qaroba aad u bartay. Gabadh qoraalka taqaana bay ahayd, sidaad qoraalkaba u bartay ruqyadana. Marka waxaan isku dayey bal inaan dabagalo erayadan ay isticmaali jirtay gabadhani ee nebiguna uu yidhi Xafsa bar. Erayo macno weyn ku sii jiraanba may ahayn, haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka wuu ku daweyn jiray. Waxaad markaa fahmaysaa erayadaas Ilaahay macnaha uu geliyey ee Ilaahay uu addoommada ku daweeyo. Hadal bini aadmi haddii Ilaahay dawadii geliyey, fa kayf kalaam Allahi tabaaraka wa tacaala? Maxaad u malayn qowlkii Ilaahay iyo sunnadii rasuulkana maxaad u malaynaysaa? Hadallada haddaad maqashaan wax macnahoo idinka soo baxaya ma jiraan. Hadalladaas intay soo qaadato geeddan ay yidhaahdaan huruudda ayay 7 jeer ku akhriyaysay, dabadeedna waxay marin jirtay nabarka, markiiba wuu bogsan jiray markay erayadaa ku aqrido. Macnuhuna maaha erayadanay dawadu la socdaane, waa asbaabunbuu Ilaahay dawada uga dhigayaa. Caafigu waa Ilaahay, caafigu waa Ilaahay. Marka casharka aynu ka qaadanayno kelmadahani waxa weeye ay noo waxyoonayaan, haddii qof bini aadmiya erayo uu iska yidhi Ilaahay uu kuu soo dhex mariyey caafimaadka, kalaamkii Ilaahay ee Ilaahay uu ku ballan qaaday inuu shifo yahay, wanunazilu.
Min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Maxaad u malayn kalaamkii Ilaahay iyo sunnadii rasuulka? Intaasoo xadiid baynu markaynu la dawaynayo caynta ama la dawaynayo sixirka, intaasoo xadiid oo nebigu ku ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam, haddii cudurkaas lagu aqriyo 7 jeer qofka uu ka kacaya. Waana sidaad markaa adigu u aaminto. Wa ana cinda danni cabdii bi baa Ilaahay leeyay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaad ka aaminsan tahay ayuu Ilaahay kugu arsaaqaya. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku sheegay malabku inuu daawo yahay. Nin baa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Nebi Allow, walaalkay calooshii baa socota." Markaasuu yidhi: "Asqi casalan, malab waraabi." Wuu waraabiyey. Markaasuu nebigii intuu u yimid buu ku yidhi: "Nebi Allow, calooshii joogsan weyday." Markaasuu nebigu ku yidhi: "Kadabat badnu akhiika wa sadaqa Allah." Caloosha walaashaa been bay, caloosha walaalkaa been bay sheegaysaa, Ilaahayna run buu sheegayaa, malabkii ku celi. 3 jeer markuu malabkii siiyey ayay joogsatay. Waxaana markaa laga fahmay cillad inuu malabku soo maydhayey, markii marxaladii dawada ay gaadhayna inuu Ilaahay daaweeyey tabaaraka wa tacaala. Marka wixii Ilaahay qur'aankiisa uu inoogu sheego waa shifaa, waase qofku wuxuu ka aaminsan yahay ku xidhan tahay. Kelmadaha haddii aan kuu aqriya waxay ahaayeen: alcaruusu taxtafilu wa takhtadibu wa taktaxilu wa kullu shayin taftacilu hayra an laa tucaasi alrajula, hayra an laa tucaasi alrajula. Intaasay 7 jeer ku akhriyi jirtay huruudda, markaasay marin jirtay nabarrada iyo finanka ka soo baxay qofka ee dhulaxyada ah, way bogsan jireen. Kelmadahani wax ma bogsiinayaan, laakiin wuxuu Ilaahay inagu barayaa bini aadmi hadalkiisii hadduu sidaa maanta wax samayn karo, fa kayfa kalaamu rabbi alcaalamiin? Alcaruusu waxa weeye macnaheedu alcaruusu taxtafilu, caruusaddii aroos xaflad bay dhiganaysaa, wa takhtadibu, xinno iyo cilaan bay marsanaysaa, wa taktaxilu, way indhakuulanaysaa, wa kullu shayin taftacilu, waxay doontana way samaysanaysaa, hayra anlaa tucaasi alrajula, laakiin marnaba ma caasiyayso ninkeeda. Wuxuuba waa intaa ee nebiguna uu yidhi hadday wax anfacayso wax shirkii kuma jiro. Gabadhii way cilaamaysanaysaa, aroos bay dhiganaysaa, way indhakuulanaysaa. Macnaha intaa la eg baa markii aan ku aqrido huruudda ayaa qofka Ilaahay bogsiinayay. Marka haddaba shaygan ruqyada ah shuruud bay leedahay. Waxa weeye shuruudda markaad qofka bini'aadmiga ruqyaynayso 3 shardi unbaa laga eegayaa. Waxani aad qofka ku aqriyaysaa ma kalaamkii Ilaahay iyo sunnadii rasuulka? Taasi iyadu waa wax laysku wada raacsan yahay. Shaygan aad aqriyaysaa luqa la fahmayo oo carabiya ma tahay, hadal la fahmayo oo aan shirki ahayn oo macnihiisa la fahmayo miyuu yahay, oo aan wax shirkii ku jirin? Miyaad aaminsan? Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay ereyadanaad aqriyaysaa inay iyagu wax daweynayaan inaanad aaminin, iyagu inay awoodda dawada aanay wadanine Ilaahay uu shaafiga yahay, tanna Ilaahay sabab ka dhigayo. Laakiin haddaad rumaysan tahay ereyadanu inay is ahaantooda awooday wax ku dabiibaan ay leeyihiin, baabu shirki ayay kula gelaysaa. Xataa wuxuu rasuulkeennu diiday dawadan la cunayo inay wax dawayso in la aamino. Dawadu wax ma dawayso ee Ilaahay baa sababta kuu soo dhex mariya. Oo laba qof oo isku cudur keliya qaba oo hal dawo la wada siiyo isku mid ah baa midina ku bogsoodaa, midina aanu ku bogsoonaynin. Waa hadda isku cudur, waana isku awood labadii ruux, isku dawana waa la siiyey, isku garaamna waa la siiyey. Haddaan Ilaahay markaa ku dabiibayn waxba ku dabiibi mayso. Haddii gudun Ilaahay aanu kugu gargaarayn waxba kuuma goyso, gacantunba ku daasha. Mididu wax ma goyn karto haddaan Ilaahay awoodda waxgoynta aanu kuu soo dhex marin. Oo Nebiyullaahi maxaanku raha Ismaaciil bay gowrici lahayd hadday mididu awooday wax ku gowracdo ay leedahay. Dabku wax ma gubo, awooduu isagu leeyahay wax kuma gubo haddaanu Ilaahay kuu soo dhex maray inaad wax ku bislaysato. Sababtoo ah Nebiyullaahi Ibraahiimba dabkii lagu riday muu gubin. Waqulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim. Marka waxaynu isla fahamnay Ishu qofka bini'aadmiga inay dhaawac u geysan karto, marka ay dhaawac u geysatana ay shayaadiintu ka faa'iidaysan karto, marka ay shayaadiintu ay ka faa'iidaysatana inay dadka isku diri karto, inay dadka isku diri karto, asmaa aan jirin ay sheegan karto. Inta badanna waxaad arki doontaa ayadoo dadka qaraabada ah ee ay sheegayaan, oo qofku odhanayo dumaashidaybaa iga dhex hadlaysa, ama qofku odhanayo seedigaybaa iga dhex hadlaya, ama qofku odhanayo habaryartaybaa iga dhex hadlaysa. Intaa qaraabaduunbay ku warwareegaan si qofka bini'aadmiga uu raximgoys u noqdo, si uu qofka bini'aadmigii raximgoys u noqdo oo qaraabadiisa uu u gooyo. Marka insha Allahu tacaala casharkeennu halkaa wuu ka sii socon doonaa welina, isha iyo asbaabteeda iyo aathaarteeda iyo tusaalayaashoodii wixii oo dhani way ii hadhsan yihiin. Insha Allahu kulantideenna dambe ayaynu halkaa insha Allahu ku kulmi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.